Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maraykanku waa kii duqeeyey goobihii nuclearka ee saddexdaa ee waddanka Iiraan. Iiraan haddaba Maraykanka waxay sheegeen inay ka argoosan doonaan. Caawa waxay gantaallo ilaa iyo 10 ah oo nooca ridadoodu hooseyso iyo kuwa dhexe ay yihiin ay ku soo weerareen saldhigga Maraykanku ugu weyn oo ku leeyahay Bariga Dhexe, oo 10,000 oo ciidamo ay u joogaan, ilaa iyo 100 diyaaradood ay u joogaan oo kuwa shidaalka diyaaradaha hawada ku siiya iyo kuwa dagaalka ah. Waxay leeyihiin ciidamada Maraykanku dhammaanba gantaaladaasi waan qabanay, laakiin qaar inay ka baxsadeen ayaa loo malaynaya. Waxaa la arkayey waddanka Qatar, gaar ahaan caasimada Dooxa, oo goobihii moolalka lagu kala cararayo. Ilaa hadda markay khasaare lama sheegin, laakiin xarunta ugu weyn oo Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Qatar, gaar ahaan Dooxa, oo la yidhahdo Al Udayd, ayaana arrintaasi ay ka dhacday, iyadoo kala carar fara badan ayaa laga arkaya. Maraykanku waxaa la leeyahay horey ciidamada halkaasi qaar ayuu uga sii qaaday, ilaa iyo 40 diyaaradoodna wuu ka wareejiyey. Marka saldhigyo fara badan ayuu ku leeyahay Kuwait, Imaaraadka iyo weliba Ciraaq. Marka Maraykanku, Iiraan waxay tiri waan aargoosanaynaa. Hogaamiyaha waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, isaguna wuu soo hadlay. Waxa uu yidhi waddanka Iiraan waa lasoo galdaraystay, teeda kalena cid soo galdaraysatay iskuma dhiibayo. Arrintaas sidaas ayuu uga jawaabay. Marka hadda saldhiggii ugu weynaa Maraykanku ku lahay Bariga Dhexe ayaa gantaaladaasi Iiraan ay la soo dhaceen. Lama oga khasaaraha. Maraykanku wuxuu leeyahay ilaa hadda wax khasaaraha nama gaarin. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Madaxweyne Trumpna golihiisa amniga qaranka ayuu mar kale qolka Situation Roomka uu kulan kula yeeshay. Waxyaabaha kale ee soo kordha, stay tuned, insha Allah.